Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo oo maalin walba aad xilligani oo kale nooga barateen. Dhegeystayaal, qeybtiisa toddobaadkan ee barnaamijkeenani ahna qeybtiisii 33aad, waxaan dhegeystayaal kaga hadli doonaa tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo kaalinta ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo iyaga ahaan sida ay uga hortegi karaan dhibaatadani inta badan soo jiitantay ee lagu hayo haweenka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay dad shacaba iyo madaxafiisyadyaba. Intaynaanse dhegeystayaal barnaamijkeenaasi u gudbin, marka ugu horeysa tacdiyada ka dhanka ah dumarka ayaa ah kuwo soo taxnaa ilaa inta ay bulshada Soomaaliyeed soo jirtay iyo ilaa iyo iminka, ahna kuwo weli waqti xaadirkan la joogo lagaga sii dhaqmo goobo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu degto. Bulshada Soomaalida oo ah bulsho si weyn uu dhaqankoodu u tixgeliyo dumarka marka loo eego bulshooyinka kale ee caalamka, balse ay haddana dumarka Soomaalidu ay kala sii kulmaan caqabado iyo tacdiyo mararka qaar kaga imaanaya bulshada dhexdeeda, haddii ay noqoto dhanka ragga iyo bulshada kaleba. Sidaynu wada ogsoonnahay, dumarka ayaa ah kuwo u nugul dhibaatooyinka bulsheed ee jira, maadaama ay kaalin mug leh iyo kaalin mug iyo miisaan leh ay uga jiraan dhammaan bulshooyinka caalamka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ay ku dhex nool yihiin. Haddaba si kasta ay ahaato, tacdiyadaasi kala duwan ee soo jireenka ah ayaa dhibaatooyin badan oo kala duwan ku sababa dumarka, waxaana marar badan dhaca tacdiyo ka dhan ah haweenka loona geysto. Dhegeystayaal, barnaamijkeenan oo aynu ku falanqeyn doono toddobaadkani tacdiyada ka dhanka ah dumarka iyo dumarka laftirkoodu kaalinta ay ku leeyihiin inay bulshada ka dhex muuqdaan, tacdiyadaasina ka hortagaan. Haddaba dhegeystayaal, aan inoo soo qabto qofka ugu horeeya ee barnaamijkeenani maanta inagala qaybgalaye, Nasre Muuse oo ah madaxafiiseedka arrimaha haweenka iyo caruurta ee degmadaasi Erar. Barnaamijyadeeni horena aan kusoo qaadanay ayaanu haddana xilligaan wareysiga la yeelanaynay su-aalihii aan weydiinay waxaa kamid ahaa bal kaalinta ay haweenku marka ay waxbartaan ay ku yeelan karaan wax kabedelida tacdiyada lagula kaco haweenka iyo in loo baahan yahay inay haweenku si fiican uga dhex muuqdaan bulshada. Waxay Nasri haddaba iyadoo arrinkaasi ka faalloonaysa hadalkeedii kamid ahaa sida tani.
Aad bay u fiican tahay dhanka firfircooni, haweenku aad bay u firfircoon yihiin iminka sidii waagii hore mayna, aad baa waxna u barteen waxa walba, accounting, caafimaadka, dhan walba aqoon nooca walba waa leeyihiin. Iminka tusaalehaan anu meel kale mayna, degmadan haddaan tusaalehaan ku qaado, aad bay wax u barteen. Dee fahankoogana maadaama u dheer yahay, dhan walba, dhanka walba way ka muuqan karaan. Fikirna fikirkooga aad buu wanaagsan yahay.
Sax weeye. Marka adoo sheegay in mataqaanaaye ay aada muhiim u tahay inay haweenku ka dhex muuqdaan bulshada, xilana ay ka qabtaan, bal ka waran meel sare joogistoodaas ama madaxtinimadoodaasi maxay ka bedeli kartaa tacadiyadii iyo dhibaatooyinka loo geysanayay dumar?
Ha, tusaale meel kaleba ha taginba, aniga ahaantaydii, nasraxaantaydii, xafiiska arrimaha haweenkan jooga, waxaa lafahantaydii la rabin dee cidda kalena lama rabo, sharciyaysanna dee kama daba hadheeyo.
Maadaama aad meesha xafiiskiiba joogtid, Adigaagii wax bartay ee xilkana hayay bay tahay inaad bulshadii Tusaale u noqoto.
Joog, haa. Bulshadii oon tusaale u noqonayo. Ha, gabdhaha iga hooseeya oo kuwa wax baraninba, kuwa wax barta iskada waxba aqoon u leeyihiin.
Loo geysanaya aad ka hortagtid.
Ka hortagno kuwa wax baranin naftirkeyga inaan wax barno oo waa barshadii oon ku biirno, uniformiga hadday u baahan yihiin, qalin hadday u baahan yihiin, buug hadday u baahan yihiin, dhan walba anagu waan ka fargaraynaa, hay'adaha nala ka fargareeyaa. Iminka aad bay nala dadaalayeen, insha Allah meel walbay ka muuqan karaan baan leeyaano haweenku.
Waa sax weeye. Ugu dambeyntii, maxaa xala oo arrinkani mataqaanaa lagu soo gunaanadi karaa, ama sidee xal sideebaad u aragtaa lagu joojin karo?
Oo
Macnaha xal maxaa u ah in waxaan dhibaato badan ba dumarkii lagu hayaa, soo maaha? Dhibaatadan si loo joojiyo maxaa xala oo loo baahan yahay?
Waxaa xalahaa meel walba inuu haweenku ku biiraan oo hal xafiis kale aan iminka ku joogaa, hal xafiis kale inay ku joogin, xafiiska isboortiga inay ka muuqdaan, xafiiska waxbarashada inay ka muuqdaan, xafiiska caafimaadka inay ka muuqdaan, xafiiso kala duduwan haweenku madaxyaasha inay Iyagu ka muuqdaan.
Walba inay iyagii ka muuqdaan.
Ha, percentiga ha la sheegayay 50% koo la sheegay hadday ka muuqdaan, wax dhibaato haweenka lagu hayo Way dhammaanaysaa, sidaa ma haanayso Maadaama anagu kaashanayno.
Dhibaatadani way dhammaanaysaa. Sidaa ma ahaanayso. Hadda waxaad leedahay haweenkii oon meelo badan ka muuqanin baa keenaysa inay sii dhammaato.
Keenaysaa dhibaatadan Haa.
Sax.
Iminka gabdhaha guddoomiyaha inay noqdaan lama ogolo, waay maxaa u diiday? Aqoon bay buu baratay, waxbay hogaamin kartaa.
Soo baratay.
Haa.
Intaasoo sanay waxbarasho sida wiilku ugu soo jiray kusoo jirtay.
Ugu soo jirtay.
Maxaa iyada ka hortaagan?
Maxaa ka hortaagan? Guddoomiye ma noqon karta miya?
Waa in su-aasha la isweydiiyo.
Maaliyadaha xisaabaadka waa kaa sanadkii hore waan ku jiri jirnay, siyaasadii hore intay ama systemkii hore intuu jiri jiray, xukuumadii hore intay jiri jirtay.
Xukuumaddii hore, Adiga markaa isbedel maxaa adiga kugu dhaliyay inaad mataqaanaa isbedelkan iyo heerkan aad keentid?
Anu waxa weeye iminka anu shaqa caafimaad baan bartay, caafimaadkana wax kale uma baranin. Beri hooyaday baa xanuunsatay, qolada caafimaadka dhiganayay IV fluid inay igu xidhaan qofka xanuunsanaya laka IV fluid waqtigii de lama raajin karo, bal sug waan soo noqonaynaa, saas saas saas, arrimaha noocaasaa la yidhi. Ficil baan la galay, caafimaad u bartay maanta Ficil dartii baan saa u galay, taana kuma joojininoo Maanta haa waxbaan bartay, hooyaday mar labaad oo xanuunsatay anaa garab istaagay, wixii intee dadkii kale shalay ka rabe aan anigu u yeelayay.
Dartiisa u gashay. Soo celcelintii.
Hooyaday maayna hooyo hooyaday lamida, hooyo hooyaday lamida maanta waddo kuma dhaafo caafimaad ahaan, sharcina ma fasaxo, critical weeyaan waxa haddana Qofka dhib ku eego kadalik, haddana kasii kaale xafiiska arrimaha haweenka cad baan ku faracsanahay, sababta wuxuu la xidhiidhayaa hooyooyinka.
Booskiisii aa u buuxisay. Adoo caafimaad bartay inaad qof dhib ku eegtid.
Waxdaan anigu bartan Haa, dumarkiiba iyo caruurtaba oo da'dooda gaadhin oo inay shaqaystaan ama inay de taaribaan, waxala kala duduwan baa jira caruurta taaribaysa Nafta dhibaatooyinka kala duduwan inaan ka hortagno.
Hooyooyinkii iyo dumarkii. Dhibaatooyin kale. Waxbaa ku sababaya.
Haa, ama hooyada la furayo naftirkeega sababta loo furayo.
Marka adiga ka dumar ahaan markaad wax baratid eed mataqaanaa tusaale noqotid, waa bulshadaadii baad kusii taraysaa.
Haa, Inaan anigu gender baran karo, 10 wax waan baran karaa, waayo maxaa ii diidaya de?
Dee waxba kuma diiday.
Waxa ii diidaya ma jiro. Inaan ka jawaabo dhanka genderka haddii laga imaado, inaan ka jawaabo dhanka caafimaadka waxa ka imanaya, inaan ka jawaabo dhanka sharciyada ama law haddii tahay wax imaanaya, inaan ka jawaabo waxada kala duuduuban oo dhan. Anigu waan isku dacaya insha Allah. Iminkana waxaan diyaarinayaa degree midwifery.
Maasha Allah, waa si wanaagsan.
Haddii waa la yidhaahdo.
Waa meesha la doonayo marka lagu leeyahay haweenku markay madax noqdaan ama meel tagaan oo kale, xafiis tagaan fiican, waa ta loo baahan yahay dee inay dumarkii wax u qabtaan, wax ka bedelaan, kor usoo qaadaan, haa, haweenka xuquuqdooda hadday noqoto, aqoontooda hadday noqoto, ee bulshadii kaalinta ay ku leeyihiin hadday noqoto, xitaa si ay kor ugu soo qaadaan weeye.
inay kor qaadinta haweenka aqoonta usoo kordhiyaan. Haddana darteedna waxay weyaan Soomaalidu badanaa waxay leeyihiin gabar guursatay inay wax baran karin. Anoo reer layo intaan guursaday May, weli ma dhalin.
Oo caruur leh. Maya, macnaha dee lacala oo caruur
Caruur haddaan dhalo naftirkeyga inaan waa barsho deen karin baan anu fikirkeyga ku jira.
Waa sax weeye,
Sababta barri caruurtaydina dee tusaale aniga iga qaadanayaan, gabar baan dhali doonaa, gabadhaan barri dhali doono hooyadeed inay ku deetaa loo baahan yahay. De dhaqanka ama xanaaninta guriga hooyadii buu ka bilaabmaa. Hooyadu haddee wax barato, caruurteeda wax barata, dee buuggeegay soo eegaysaa, bal maanta maxay dhigatay, waa biology hadduu yahay, chemistry hadduu yahay, wax walba dhiganaysa Ha, sharaxaysaa, ma lama shaxdi karo.
aqoon wixii bay usii sharaxaysaa. Cashar bay usii faa'iideysaa.
Dee gabar maanta 10kiiba zeroga keenta, hooyo maanta 10 iyo 10, 10kiiba 10 baan ka keena hadee ku dhahdo, hooyo waxbarani ma garanayso, way iska farxaysaa Caruurta.
Ma garanaysa haddaadan waxbaranin. Iska farxaysaa.
Laakiin tii dhibaato bari ku iman doonto ama dalka hoos u dhigi doonto bay noqonaya. Laakiin hooyo wax baratay maxay noqonaysaa? Inay caruurteeda oo sare u qaado, ama hal guri ima laba guri hadday wax ka bartaan oo heer gaadhaan, kuwa kale iyagaa tusaale u noqonaya.
Marka waxaad leedahay haweenka si aad wax ugu tartaan waxbarta.
Wax bartaa. Anuu meel walba haweenka meel walba joogaan, deegaanka ama caalamka joogaba, inay wax bartaan.
Nasra si fiican ayay qodobkaasi dabcan saan maqlaynay dhegeystayaal uga faallootay. Haddaan Nasra Muuse intaasi uga soo gudubno, waxaa kaloo barnaamijkeena aan ku eegeynaa markana Cabdi Xasan oo isaguna aan ka wareysanay, maadaama uu yahay khabiir hay-adda Seef u jooga degmadaasi Erar, bal inuu inooga waramo haweenka in laga qaybgeliyo dhaqdhaqaaqa bulshada iyo ka qaybgalkoodaasi iyo saameynta ay ku yeelan karaan in tacadiyada wax laga bedelo. Cabdi Xasan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa markuu wareysigana siinayay sida tani.
Waa arrin aada u wanaagsan horta haweenku haddii ay laga qaybgeliyo dhaqdhaqaaqa bulshada, tacadiyadan lagula kacayo, falalkan lagula kacayo aada buu u yaraan lahaa. Sababtoo ah gabadhii oo wacyigelintii faafinaysa, gabadhii oo wacyigelintii wada marka la arko, gabdhihii kalena way ku dhiiranayaan berri inay halkaa gaadhaan. Gabadhii oo maanta adoo haddaad socoto ood qabal hebel tagto oo adoo lagu arko wacyigelin wado, gabadha yar iskuulka dhigato, berri kamaalin waxay ku fikiraysaa inay saadoo kaleeta noqoto ay wacyigelinta. Marka haweenkow aan waxaan ugu baaqi lahay inay ka qayb qaataan horumarka bulshada, hadday dhan waxbarasho tahay, dhan dhaqaale hadday tahay, dhan shaqo hadday tahay, waa inay cid kastaba la tartamaan.
Sax weeye. Maxaa xalabaad is leedahay markaa bal dhibaatadaasi si looga gudbo?
Horta xal waxaa ah baan is leeyahay in wacyigelin ku filan bulshada la siiyo, khaasatan dhanka haweenka, gabdhaha yaryar, hadday tahay kuwa iskuulka dhigto iyo hadday tahay kuwa aan iskuulka dhigan. Marka gabdhaha kale mo hormuudka waa gabdhahan kuwa waxbartay na in iyaga laftigooda wacyigelintaas aada uga qayb qaataan si ay gabdhahan kale oo ugu dayan lahaayeen.
Iyaga laftigooda ay ka qayb Ugu dayin lahaayeen oo isbedel dhabi u iman lahaa.
Soo isbedel dhaba u iman lahaa, sababtoo ah berri ka maalin hadday aragto gabadhii gabadh kale oo ka horeysa, iyadna way isku dayaysa inay halkaa gaadho.
Haddaan intaa Cabdi Xasan kusoo dhaafno dhegeystayaal, markana waxaan soo qaadanaynaa Deeq Jaamac oo isaguna ka hadlaya kaalinta ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo xafiiskoodu kaalmada uu fidiyo si dhibaatooyinkani ay uga hortagaan isla haweenku. Wuxuu Deeq Jaamac oo ku sugan magaalada Qabri Bayax hadalkiisii ku bilaabay sida tani.
Dumarka waxyaaba badan baa jiro oo inta badan dumarka waxaa loo aaneeyaa in ay yihiin shaqooda gurigana ka shaqeeyaan, maamul looma ogolo waayadii hore, laakiin hadda waa laga soo gudbay. Iminka xubin walba oo maamul qabanaya xubnaa ku jira, xafiisyada dowladda haween baa ku jira. Marka hadda waxyaabaha lagu soo dacatiya dumarka looga badan waxaa kamid ah Kufsiga kamid ah, waa run, oo gudniinka Isaga waa run in la yidhaha dhaqaala ma maamuleyso, taasaa ku jirta.
Kufsiga oo kalea kamid ah. Dhaqaalaha oo kale in loo diido. Baa ku jirta.
Waxyaabahaas oo dhan kamid ah.
Waxyaabahaas iyagana maxaa idinka qorshaysan dhankaas oo kale?
Waxaa nooga qorshaysan insha Allah hadda ugu badan anagu markaan shaqa abuur sameyno, ciddaan shaqa abuur u sameyno waa dumar. Dumarka shaqa abuurka ma sameyno waxay tahay dumarku maadaama ay dadka ugu jeebka yar yihiin marka laga hadlo bulshada, inaan dumarka bal iyagoo si ay inay wax soo saari karaan si loo arko, inaan iyaga lacaga deyma aan siino, kadib lacagaha ay ku shaqaystaan. Waxyaabahaas inta ugu badan aan u sameynaa dumarka.
Waa si Tacdiyadii looga hortago.
Si tacadiya looga hortago, sababtoo ah iminka gabadha marka lagu sameynaya tacadiga, gabadhii gacan baa lagu hayaa, mas-uul iskama ah. Laakiin gabadha hadday gabadh wax soo saar la ay noqoto, gabadhii waa dhow, gabadha iyada mas-uul ah bay noqon, carruurteedii mas-uulka inaana carruurteeda waxaa lagu sameyn xitaa waa dhow toliyada kuma dhiiranayso, way ka joojinaysaa.
Way ka joojinaysaa.
Way ka joojinaysaa.
Oo dee dhibkii iyadii soo maray iyo hawlihii iyo xuquuq daradii ay la kulantay.
Marka dumarku si ay uga bogsataan dhibaatooyinka soo gaadhay, inta ugu badan wixii shaqa abuuran sameynaa anagu dumarkaan u sameynaa.
Dumarkaan u sameynaa.
Xafiiska haweenka maadaama nahay, dumarkaan shaqa abuurka u sameynaa.
Sax, maasha Barnaamijkeenii Himilo ee toddobaadlaha ahaa ayaan ku guda jiraaye. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah heesaha aan barnaamijka dhextaalka uga dhigano.
Dumarkaba jamiiliyo jamaadey kuman odhan, subaxaanad ila jirin aniga jeex dhambay maqan, aniga jeex dhambay maqan. Jabadkan digayniyo jeeskii aan yaglele, dumartan u jelay, dumartan u jelay, nimco kaalay, kaalay nimco ila joog, nimco kaalay, kaalay nimco ila Nimco kaalay, macan kaalay, ila joog, xabiibi kaalay, qalbi kaalay, ila joog.
Cidnaba ma jexejexo kale laabtumay jaban sida ruux jarmaado ah, afkana jiilkii bay maray, afkana jiilkii bay maray. Cidnaba ma jexejexo kale laabtumay jaban sida ruux jarmaado ah, afkana jiilkii bay maray, afkana jiilkii bay maray. Jabadkan degayniyo jeeskii ayag lele rigbakaanu jelo, rigbakaanu jelo, kaalay jeesto, jeesta kaalay ila joog, kaalay huno, kaalay jeesto ila joog. Jabadkan degayniyo jeeskii ayag lele rigbakaanu jelo, rigbakaanu jelo, kaalay jeesto, kaalay huno ila joog, kaalay Maxamed, kaalay huno ila joog.
Haddaanu dhegeystayaal heestaasi talantaaliga ahayd ee aadka macaanintaasi kusoo dhaafno, markana dhegeystayaal waxaanu sii wadi doonaa waraysiyadii kala duwanaa ee barnaamijka dadka nagala qeyb qaadanaya aanu la yeelanay. Waxaanu markana idiinsoo gudbin doonaa dhegeystayaal Siciid Cabdi, xubin ka mid ah shaqaalaha xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Goday, ayaa sheegay inaysan ahayn haweenka Soomaaliyeed kuwa geeya dhibaatooyinka loo geysto gabdhahani ee ayna yihiin gabdho sharaf badan. Wuxuuna markii uu waraysigana siinayay xusay gabay uu tiriyey abwaan, islamarkaasina ka hadlayey sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Bal aan isla dhegeysano Siciid iyo gabaygaasi aadka u macaan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Saciid Cabdi. Waxaan ahay xubin ka mid ah shaqaalaha xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Goday, ahna coordinatorka degmada Goday u jooga Population Media Center. Barnaamijyadan labada qodob aan ka hadallo ee ah guurka degdega iyo gudniinka fircooniga ah, inta badan dadku hadda sida hore ma aho, baraarug badan bay qaateen. Halkii shalay la joogayna maanta lama joogo, oo dadkeenu way ku dhiiran yihiin in ma aragtay la dabargoyo xataa. Mar hadday sidaa tahay, dadkeenu ama gabdhaheennu ma aha kuwa geya in la dhibaateeyo ama ii sheegay mindiyo iyo silac iyo loo geysto. Gabadha Soomaaliyeed waa kuwo qiimo badan. Abwaan gabiye oo ii sheegay anigu aan aada u jeclahay oo la yidhaahdo Khaliif Faarax Maareeye yaa wuxuu yidhi: "Dhadig iyo gayaan waa hablaheenan dhaladkee, dheehoodu maariinka yahay, midab dhalaalka ee dhaashanee labeenta leh, markuu dhaxa marku dhala, marna dhuugu idinsimo dhalasho walaalnimo ah, marna waa dhashaadiyo dhaxal aad adduunyada kaga dhelmatoo hadha, dhicis kuma curtaanoo dhallaankay barbaarshaan, dhabta ugu heesaan ama dhabarka saaraan, dhadig iyo labood kuu yahay dhasha waad ka garataa."
Weli barnaamijkeenii Himilo ayaan ku guda jiraaya dhegeystayaal. Maxamed Xaamud oo ah bara dugsiga Erar wax ka dhiga ayaa isagana waxa uu nooga waramay bal gabdhaha iyo xiliyada waxbarashada ay ku jiraan iyo sida ay ugu dhiirigeliyaan in ay kaalin ku yeeshaan bulshada dhexdeeda, hadday noqoto dhanka iskuulka dhexdiisa oo wacyigelino ay ka fidiyaan iyo meelo kaleba. Wuxuuna macalin Maxamed Xaamud hadaladiisii kamid ahaa sida tani.
Waxaa way fiican tahay in kor loo qaado oo sidan nidaamkan aan ku jirno aad bay u fiican tahay. Si adagna xilal iska Bedel lagu sameeyo aad baan u taageersan, soo dhaweyn, aadna waan uga shaqeynaa, nuguna wacyigelin, in ay soo galaan wax walba ay soo dhex muuqdaan inuu ka wacyigelin markasti macal iskuul ahaan
Xilal badan ay qabtaan, iska bedel lagu sameeyo. Dhanka bulshada ka dhex muuqdaan. oo xilal dee iyo meelo sarsare loo magacaabo.
Galaaskii baa uu dhegeysta ardayda wax kasta dumarkii loogu sheegaya.
Bal markii dee mataqaanay Kaalin aada u weyn laga siiyo bulshada dhexdeeda oo kale, haweenkii maxay iska bedelo ku sameyn karaan dhibaatooyinkan isla dumarka loo geysanayay, tacadiyada inay ka bedelaan?
Haweenad waxaa la tacadigan ay hadda lagu sameeyo dumarka waxay iskaga bedeli karaan in ay
Dee iyagu kaalintooda muujiyaan.
Ay muujiyaan, ay ku dhex jiraan wax kasta, ayna qarsan, wax kasta waxaysan ay ku dhex jiraan u sheegaan, ay wargeliyaan wax kastoo jira, ay dhaqaaqaan sida ay garab socdaan wax kasta.
Yaa ka mas-uula baad isleedahay marka arrinkaasi, dhibaatooyinkan gabdhaha loo geysanayo oo kale inay xal ka keenaan oo dhibaatadaasi dee sidii loo joojin lahaa, yaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay baad isleedahay?
Mas-uuliyad ahaan way ka saaran tahay dhammaan cid kastii oo ay soo galaysa bulshada inay ka qayb qaataan Kaalintooda ay muujiyaan baan oran.
ka qayb qaataan oo kaalintooda ay muujiyaan. Bal iskuul waxaad sheegtay clubs inaad asaasteen oo kale oo dhibaatooyinka dumarka iyo wacyigelinada, kii FGM ka hadduu noqdo, kii guurka degdega ahaa, iskuul clubskaas waxyaabaha aad u aasaasteen iyo waxyaabaha ay qabtaan maxaa kamid ah?
Waxaa horta iskuulis clubska uu ka jiraa dugsiyada waxay qabtaan naga qabtaan daraamaayay soo jeediyaan, bandhigyo soo sameeyaan, riwaayaday Waxeeyaan wacyigelinaha sida gudniinka fircooniga iyo taadiyada, waxyaalahaas oo dhan ayay ku muujiyaan, riwaayad ahaan ku sameeyaan.
Wacyigelin ah.
Sababta ay dugsiga dhexdiisa ay ku sameeyaan.
Dugsiga dhexdiisa bay wacyigelinta ku fidiyaan.
ay ku waxeeyaan, Wacyigelin ku fidiyaan, ayay ku fidiyaan. Ta kale waxay naga caawisaa ninka aan weydiisanaa hay'adoo kale buugtoo kale way noogu keentaa. Waxay noogu keentaa oo kale uniform iyo dumar hablaha inay soo waxeeyaan, sanitaradii, waxyaalo badan bay keentaa, Ayay noogu keentaa iyaduna.
Waxyaabo badan bay naga caawisaa. Taasay idiin sababtaa.
Haa, mar xilligaa keena iyaguna maalinkaas ayay dramaagii, riwaayadihii, waxyaalihii ay ku muujinayaan ay dad ku dareemaan ayay soo bandhigaan.
Bay soo bandhigaan.
Bay soo bandhigaan.
Waxaad ka warantaa wacyigelino bay kooxihiinaas sameeyaan. Aduu macalin baa tahay dugsi baraka ah, bal heerka gabdhuhu haatan waxbarashada ka joogaan iyo kaalintoodu siday tahay, iska bedelka jira gabdhihii xilligii hore waxbarashada loo barayay iyo haatan?
Horta dumarka xilligii hore tirada ardayda dumarka soo yariyo ragga marka male and female loo eego, tirada waxay yaraan jirtay dumarka.
Dumarka, haa.
Yaa yaraan jirtay. Hadda Imika in dumarkii uu ka badan yahay baan yihiin baan Ay soo xalayntoodii, soo gelintoodii, wacyigelintoodii inay kusoo bataan ay galaan, maadaama taageero badan wax badan aan dhinaca dumarkana aan ka siino oo aada loo ixtiraamo, la eego, iyaga la siiyo.
Aada u yaraan. Raggiiba iyagaa ka badan dhanka waxbarashada. Ka haatan kaalintoodu kaalin weyn bay ku leeyihiin dhankii waxbarashada.
Haa, bay kaalin weyn ku leeyihiin, Waxbarashada ay ku
Dhanka kaalmaha oo kale ka waran iyo firfircoonaanta gabdhaha iyo wiilasha, macnaha wiilashii iyo gabdhihii waxay wada baranayaan, gabdhihii dhibaatooyin badan baa iska jiri kara, dhankii guriga culeysyaa ka saaraan kara oo kale. Marka la eego bal tartanka gabdhaha iyo wiilasha dhanka waxbarashada ka dhexeeya, isaga yaa ku wanaagsan baad isleedahay?
Horta Markii xilli hore ilaa mar hore baraan soo ahaa, ragga kaga badnaan jiray ama tartankii wixii, laakiinse hadda imika iyagii inay kaga horeeyaan markasti kaalmaha koowaad, labaad ay ku jiraan, dumarka ay u badan yihiin ayaa hadda muuqata.
Waa sax weeye, aada baa umahadsan tahay.
Ayaa maalin.
Haye. Farax Cabdi Maxamed oo ku nool degmada Goday ayaanu dhegeystayaal ka wareysanay ee dhaqamada xunxun iyo waxa keena, waxayna Farax hadalkeedii ku bilowday sida tani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa lay dhahaa Farax Cabdi Maxamed, waxaana joogaa qabalaha Goodirey, gaar ahaan magaalada Goday, degmada Goday. Waxaana ku jiraa casharka Himilo ee raadiyaha, annagoo ka sheekaynayna saacad walbana dhegeysana, ummadiina baraarujin caafimaad ugu furay dhaqamada xunxunka ah ee ilmaha iyo hooyadii la kala saarhayo iyo dhibaatooyinka. Waxaa keenahaya inuu reerku leeyahay, ninku uu leeyahay reero badan, ama nin duqahoo waxaasaan soo arki jiray, waxaan ma arki jirin, dhibaato a bilaaba. Waxaa marka uu dhibaatadii ay kusoo askusmaysaa inaan maskax dejin ruuxii weynaa uusan lahayn, caafimaadkiisa uu yaryahay, uu dhaqamo hore iska bartay, gabadhiina ay rabto wax u sheekeeya, wax raxmad siiya, wax la qosla, wax maaragtay u dejiya maskaxda. Waxay waxbarashadii iyadii inay soo barato oo xilligeedi gaadho oo iyadu qudhigeeda ay soo hayso. Marka saa daraaddeed waxaa keenahaya reer baadiyanimada, kulaylka abaarta, ee ninka kaa weyn, maskaxda adoon waxbaranin, dhibaatooyin badan oo imaan karaa jira. Haddase aad baa loogu haysmay.
Ilmaha hooyadu waa inay u sheegto dhibaatooyinka uu leeyahay ninka weyn, waxyaalaha waxbarasho la-aanta ay leedahay, khayr darida maaragtay kasoo jeeda adduunyada iyo xoolaha waxguristooda iyo beeraha qodistooda oo qofku maskaxdiisa uu ku khaldamahayo. Marka wixii noocaas ahaa aad baan oga waxaynay, waa baryan, waan wacyigelinaa, dhibaatooyinkaana Allaha naga qabtay, waan ka soco.
Intaasi haddaan uga soo gudubno Farax Cabdi Maxamed ee kuna sugan ee magaalada Goday nawaaxigeeda, iyadoo ay baahsan tahay xadgudubka ku saleysan jinsiga, ma ahan lama huraan, waana in laga hortago, waana in la sameeyo wacyigelino fara badan oo dadka lagaga wacyigelinayo dhibaatada uu leeyahay. Sidoo kale waa in la abuuro goobo loogu talagalay ee laguna siin karo dhammaan dumarka ee lasoo kulmay tacdiyadaasi wacyigelino. Dabcan wacyigelinta intaa waa la wadaa, barnaamijkeenan laftirkiisu waa wacyigelin, laakiin bulshada dhexdeeda ayaa iyaduna waxaa loo baahan yahay inay kaalintooda si fiican u muujiyaan si aynu arrinkani isaga soo gabagabayno. Bal markana dhegeystayaal, gabagabada barnaamijkeena waxaan eegi doonaa Ifraax Ibraahim oo ah madax xafiisyeedka arrimaha haweenka ee Goday oo nooga warantay guud ahaan xafiiskoodaasi, waxyaabaha uu ka shaqeeyo iyo arrimaha tacdiyada waxyaabaha ay ka qabtaan.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waa Ifraax Ibraahim Cabdulaahi, madaxa arrimaha haweenka degmo Goday. Wuxuu guud ahaan horta xafiiskan jihadiisa koowaad uu ka shaqeeya waxaa weeyaan mashruucan FGM-ka iyo ECM-ka, maadaama waaxyo badan u kala baxo xafiisku oo awoodsiinta haweenka oo kale, mataqaanaa child projectiga uu ka shaqeeyo oo waaxyo badan oo qeybta ciyaalka iyo haweenka dhallaanka weeyaan. Marka barnaamijka haddaan kaaga sheekeeyo, horta xafiisku kowka uu stepka koowaad u qaato waa si loo joojin lahaa gudniinka fircooniga, taasoo in badanna aan dadaal ku muujinay annagii dhammaan maamulka degmada iyo hay-adaha fundhiga nagu siiyaba inaan isgarab istaagno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda badi waxaan rajeyna rajo fiican baan qabnaa, rajadanada rajo aada wanaagsan weeyaan.
Dhibaatada gudniinka iyo guurka degdega kasakow, xafiiskiinan ma yimaadin dhibaatooyin dhinac ku xadgudubka xuquuqda haweenka, ay noqonayd qoys si xun macnaha loogu xadgudbay oo caruurtii iyo hooyadiiba aada loo dhib loo gaadhay? Ma jiraa qaab aad u martaan ood gacan ka siisa?
Waa sax, dadka bini-aadanka isku dhac lagama waayo. Weli intaan horta xafiiska joogna la qoys saas ugu dhacay ama ku kala tegay owlaadi ku kala qaatay, annagoo aad baan ula dagaalanaa, annaga iyo shareecada, xaarinta, xeerlaalinta degmadii, booliska. Waxaanu taageera anagu u taagana inaan hooyo ilmaheeda laga qaadin oo ilmaheeda laga fogeynin, walow aan gacanna loo geysan, laakiin annaga waxaan gacan siin siinaa ilmaha hooyo la-aanta oo kale. Hadda dhowr xafiis, dhowr ilmood baan xareynoo soos ku xareynay oo jooga sida aabbihi hooyo la-aanta ilmaha noqonaya, ilmaha la iska dhaloo kale waanu qaadnaa, xaruntaasaanu geynaa. Marka annagu ilmaha iyo hooyada in la kala fogeeyo ka xafiis ahaan dagaalan baan ka sameynaa, annagoo saddexda xafiis iskaashanayno aad baan u dagaalanaa.
Ma jirtaa dhiirigelin aad siisaan gabdhaha si ay sii wataan waxbarashadooda, si meel mararka qaarkood ay aanan dhibaatadan aanu noqonin mid kuwa markaa haddii noqon dhinaca qoyska noqoto, gacansiinta ama taageerada u fiisan xafiisaan?
Annagoo ka xafiis ahaan tababaraanu siinaa. Kow, waxaanu ka hadalnaa gabdhaha ka tegay waxbarashadu, dib waxaan u siinaa life skill trainingiga, inay dib iyaga nafsadooda ay kalsooni siiyaan, waxbarashadii ku noqon karaan, waxna qabsan karaan. Taa waanu ku siinaa taageero, tababar baanu ku siinaa. Maxaan kaloo siinaa, mataqaanaa, gabdhaha waxbarashada ku jiroo kale waxaan u geynaa agab sida moondheyska, mataqaan agab baanu ku caawinaa, iskuulladaanu siinaa dhahnaa, mataqaanaa, hadhow wax walba hadduu yimaado gacansiintaasan. Anagu inkastoo xafiiska haweenku inta badan uu miisaaniyadsa u badan uuna xafiiska deegaanka guud uusan jirin, waxa awood ahaantanada waanu ku taageerna, waanu ku garab taagana, tababaro dheeri ana waanu siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi haddaan uga soo gudubnay Ifraax Ibraahim, waxaa guud ahaanba intaasi inoogu eeg barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahaydna qeybtiisii 33aad. Dabcan dhegeystayaal, waxaan rajeynayaa in aad warbixintaasi iyo barnaamijkeenani aad aada uga faa'iideen waxyaabo badan oo aad ku bedeli kartaan ficiladaasi bulshada dhexdeeda ka jira. Bulshadiinan i dhegeysanaysana mar walba waxaan kula talinayaa wacyigelintu sida idiin soo gaadhay inaad usii fidisaan bulshadaasi idinku hareereysanna, aad mar.
Mar walba sidii aad falalkaasi xunxun ee tacdiyada ka dhanka ah haweenka aad uga tirtiri lahaydeen, islamarkaasina aad kaalintiina u muujin lahaydeen, si falalkani nagu daba dheeraaday aynu gunaanad iyo gabagabo ugu sameyno, bulshadeennana aan uga ciribtiro. Barnaamijka dhegeystayaal waxaan kusoo qaadanay toddobaadkani haweenka iyo kaalinta ay ku leeyihiin tirtiridda tacdiyadani, iyo marka haweenku ay kaalin muhiima bulshada dhexdeeda ku yeeshaan ee waxyaabaha isbedelka ah ay ka sameyn karaan arrinkani. Waxaanana dhegeystayaal saad maqlayseen barnaamijka kusoo qaadanay ee bulsho kala duwan oo ka hadlaysa, haba u badnaadaan madaxafiiseedye, ee dhibaatadani iyo in loo baahan yahay in haweenka laga tirtiro lagana dhaafo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa dhegeystayaal barnaamijkeenani maanta oo idinla socodsiinaysay anigu ah Nafise Cabdi, aalaabana idinla socodsiisa barnaamijkan mid lamida toddobaadka kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.